Bismillaahi, maasha Allah, kusoo dhawaada Healthy iyo Macaan. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo cunto fudud oo carruurta jecel yihiin. Maasha Allah, ani carruurteyda aad ay uga heleen. Caruuraha lisaanyada maalin walba loo sameeya laga yaabo inay ka helin oo la qabsaday, laakiin waxaan ku dhahay sidaan oo kaleente dadka lisaanyada, waxaan ku dhahay markuu dameer qaaq loo sameeyo carruurtooda way jeclaanayaan, wayna ka fududaa. Waxaan ku dhahay alaabtan isku dar, iska hilmaam waaye. Asbuuci mar laba jeer waa ku tuuran kartaa, ma dhib badno insha Allah. Waxaa halkaa yaala barbarooniga guduudan oon si yar yar u jarjaray, maasha Allah. Wiilkayga u jarjaraan ani wax ma jarjarin. Alaabtan isaga diyaariya. Bardhada waxaa fiican inaad adigo haddaad sameysanaysaa isla sinto. Aniga xoogaa waxaan dareema gadaal inuu qaar waaweynaysiiyey. Halkaa basal, laba xabo basal ee iyo yaanyo. Yaanyada waxaa fiican weliba mid bisal inaad haysatid. Yaanyadeeda ani xoogaa yar ciyeyriin ayay ahayd. Digaagan sidoo kale si yar yar ayaan u jarjarnay. Xawaajiga jaalaha ayaan ku darnay iyo cusbo, mid cusbadiisii wixiisa dhan wato. Dadka qaara waxay dhahaan, "Abaayo, suugada cusbo ma ku darin miyaa?" Waxyaalahaas oo kale waxaan isdhahaa dadka qofka asaa qiyaasanaya, ma ogtaa. Alaabtan cusbo hadda waan ku daray. Cusbada way wadataa waxeedi dhan, ani way ii wadataa. Adiga xawaashka allaale xawaashka ku yaalla ku darso. Toon midoo kale inta ku darso. Ani toonaan suugadan ku daray, idinmana tusinin. Kabsar caleen hadday ku taalla ku darso. Dee waxyaalaha ma ogtaa waxa aad jeceshahay markaa kusii dari kartaa. Ani laakiin meesha ugu fudud ayaan kasoo qabsadaa. Saliid kulul saa ujeedeen ayaan ku riday digaagii. Saliid inay ku kulusha ayaa fiican. Alaabtan alaab la daboolayo ma ahan. Midda kale biyana laguma daraayo. Wax biyon ku daray ma jirto aniga. Waa kor taagnaanaysaa, gabadheyda ila karinayso. Way walaaqi laadaayo miskiinta. Mar walba waxay dhahaan, "Hooy, videogaaga ma geli karaa?" Ada cabaar markii la walaaqay saasay noqotay. Biyo yar ayuu dhigo chickenka dhalaya. Waxbaha ka walwalin, asagaa dhamaysanayo. Chickenka xoogaa markuu kalarkiisa isbedelo, ceyriinka ka yara baaba'o, qudaarta dhan shug ku siinaysaa. Iska hilmaam waay alaabtan, ha isku dhibin. Waa dul taagnaanaysaa, laakiin waxa la daboolaya ma haddaad daboosho biyo badan ayuu kaa yeelanayaa. Insha Allah ha daboolina. Maasha Allah. Barbarooni dadka qaarkood waxaa laga yaabaa digaaga inaysan jeclayn. Dad badanaa digaaga jeclayn. Digaaga waa waxaan ku dhahay fat badan ma laha. Digaaga waxaan ku dhahay lean waay. Dadka hilibka guduudan badanaa in la cuno ma fiicno. Waxay dhahaan 3 jeer ka badan asbuucii qofkii cuno colon cancer inuu ku dhacay u badan tahay ayba soo dejiyeen. Marka hilibka guduudana isku cunina. Digaagana bacteria uu leeyahay la dhahaa. Xagee la aadaa ilaahay amarkiisa? Vegetarian miyaa noqonaa? Waxaan ku darayaa 3 qaado oo yaanyada oo shiidan. Haddaad haysato yaanyo shiishiid, yaanyada shiidan tan tii biyaha ahayd waaye oo baastada loogu talagalay. Yaanyada caadiga oo qudaar lagu shiiday weeye. Haddaad yaanyo shiishiid haysato hal qaado. Haddaad guduud badan jeclayn ka daa. Anin guduudkiisa kama helin. Yaanyadii labada xabo yaanyada ahayd oon jarjartay ma fiicnayn, guduud badan maysan lahayn. Yaanyo ansalaato loogu talagalay ayay ahayd. Marka waa kana wixii dhan markay diyaar noqdeen saan waay. Aniga waxba biyo kuma darin saa idin sheegay. Alaabtan ha biyeynina, dul taagnaada, walaaqa. That's it. Ma u baahna lianna foornada la gelinayaa. Waxaan ku daray basal baar aan jarjaray iyo bukurey mase spinach waxaad rabto. Cagaarka haddaad jeclayna waa ka dayn kartaa. Kole cagaarka karis uma baahna. Alaabtan foornay sii gelaysaa, haddana waaba karsame anyway. Way sii karsamaysaa. Marka haddaadan hadda hilib digaag jeclayn, hilibka guduudan waa isticmaali kartaa, malaay waa isticmaali kartaa. Fikradda uun ka qaada insha Allah. Weelka aad ku gelin lahayd foornada ayaa waxaad ku shubaysaa wax yaroo saliid ah. Baradhadii kuu diyaarka ahayd ayaad ku tixaysaa hoos. Waxba uma baahno. Baradhada hoos way kaaga guduudanay, saliiddaas xoogaa kuu shiilayso meesha aad ku shubtay. Wax yaroo xawaajiyaan korka uga shubay oo kii cusbada lahaa ah say u dhanaanaato. Haddaad rabto waad ka dayn kartaa, dhib ma lahan. Suugadii iyo wixii diyaarka ku ahaa ayaad korka uga shubaysaa iyada dhan. Waxba ha ka reebin. Maasha Allah, cuntadana waxaan ku dhahay cunto loogu talagala waaye 7 qof camal. Wax yar ma aha, yaraysanayna saxankaas saxan weyn waaye aan foornada gelinayo. Hadhowna waxaad ku tixaysaa baradhada inteedii kale. Baradhada aday kugu xiran tahay intaad rabto iyo saxankaaga intuu la egyahay. Ani gadaal ayay noqotay inaan haddana in kale kasoo diyaariyo. Wax yaroo filfil, wax yaroo cusbaan korka uga shubayaa, foornadaan gelinayaa. 20 daqiiqo lama daboolayo. Haddaad daboosho biyuu kaa yeelanayaa.
Waa kana hal xaba ayaan kasoo qaaday, fiiriyey baradhada. Markaan arkay baradhada inay bisishahay, cheese ayaan korka uga shubayaa. Cheesekaad jeceshahay, midka waxaa waaye pizzada loogu talagalay, mozzarella ay dhahaan. Haddaad cheese jeclayn, ka daa. Haddama aqaan waxaad korka uga dari doonto. Alaabtan cuntada caruurta waaye, cheesekana way jecel yihiin caruurta insha Allah. Inta badan qofkii cheese allergy ku ama aqaan wuxuu ku sameyn doono. Waa tanaahay alaabta markay guduudatay, qurux. Caruurtaa ka sheekeyn doonta gadaal. Ayagaana kariyeen hadda inta badan, ayagaa jarjareen, ayagaa hagaajiyeen, ayagaa ila walaaqay. Intaa caruurta cunto kariska in la bariyo, in la bara laazim waay. Waa kana ninkan cunaya, dhegeysta. Hilibkana yar yaraan ka dhigay, waa ujeedeen. Yaanyo badan iyo waxbana ma kuma darin. Haddaa rabtaan lisaayin saan waa u sameyn kartaan. Meeshaan ugu daadisa, iska daa marka tryna. Anyway, haye, cashadeena annaga waa kana intii naga qaboobina cunayna. Weli alaabta waa kulushahay. Ninkan wax kulul laqlaqaya. Ibrahim, Ibrahim intee aaday? Ibrahim waa carar. Kaali Ibrahim. Do you like it?
Ha.
Ma ka heshay?
Ha.
Jeceshahay?
Ha.
Haye. Asalaamu calaykum. Insha Allah haddaa ka hesheen, subscribe channelka insha Allah si wax badan oo aragtaan. Waxaan isku dayaa alaabo badan oo kala duwan oo carruurta inaan soo geliyo, cuntada carruurta ay jecel yihiin. Asalaamu calaykum.